Kulan looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka Bari oo dhex maray nabadoonada, laamaha ammaanka iyo ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixinta warka waxaynu ka diyaariyey waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Kulanka oo muhiimadiisu ay ahayd wada shaqaynta nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, waxaana ka qayb galay nabadoonno, cuqaal, wasiirka dekedaha, mas-uul ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ganacsato ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka. Nabadoon Siciid Jaamac Yuusuf oo qoreyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo magacaabay guddi ka wada shaqayn doona maslaxadda dadka walaalaha ah ee wada degan gobolka iyo sugidda ammaanka, waxaana uu sheegay inuu guddoomiye u yahay nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago.
Iyadoo xafladdan munaasibadeeda loo nisbaynaayo, laysnala socdo mar walba siday wax u jiraan ama wax u dhacaaniin, in laysla socdo, dadkuna og yahay, mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo ururada iyo caaqilintuna ay og yihiin in xafladdaani waxay ku saabsan tahay in loo ogaado mas-uuliyadda cidda inoo haysa oo aan ku ognahay, innaguna aynu kaga dambayno la shaqaynayno. Sidaa awgeed waxaa loo doortay guddoomiyaha koowaad ee gobolka Bari ee codaysha odayaasha Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, guddoomiyaha guddiga nabadoonnada ee gobolka Bari. Kow, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay Yuusuf Faarax Cali, ku-xigeenka koowaad baa loo doortay. Ku-xigeenka saddexaad labaad waxaa loo doortay Mursal Maxamuud Cabdi, ku-xigeenka labaad weeye. Xoghayn waxaa loo doortay Cabdulaahi Cali Sugule.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo kulanka ka hadlay ayaa ku taliyey in waxgaradkan ay doorkii la rabay ka qaataan ka hortagga dhibaatooyinka ay isku geystaan dhallinyarada xaafadaha Boosaaso.
Waxaa ka mid ah wixii qalada ama wixii ka jira, waxaa ka mid ah abaabulka sportska iyo isu keenidda mujtamaca. Runtii waxaa laga naxo in magaaladeenna marka la yidhahdo tiiman baa ciyaaraya ama lasoo organise gareeyo ama lasoo abaabulo, tiimamkii hab qabyaaladeed loo soo abaabulo oo isku dhac ka yimaado. Nin aa dhalinyara oo 13 jira ama 14 jira oo 15 jira oo toorey ama qori wata oo wixii loo asaasay ama loogu talagalay sportiga intuu ka leexiyay hab qabiilo u duway, maaragtay, runtii waa wax laga naxaa.
Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xarago oo hadda ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee cuqaasha gobolka Bari ayaa kulankaasi ka ballan qaaday sidii ay ugu dadaali lahaayeen wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka.
Nabadoonnadu insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo afkooda ku hadlaya, degmooyinka gobolka Bari insha Allah inaanu socdaalla ku marro, degmada Boosaasana inaanu si wanaagsan ula shaqayno laamaha amniga iyo madaxda gobolka iyo degmada. Waxaanuna doonaynaa insha Allah inaanu samayno waxyaalo bulshadu ay ku farxaan oo bulshadu ay soo dhoweeyaan, maxaa yeelay ummaddu xiriir iyo wada si joogto ah waxay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan oo isku qalbi noqdaan, oo wixii dhiba ku ana ay dhibta ay ka wada hortagaan, wixii aan waxba ugu jirinna ay iskaga tagaan.
Ugu dambeynna waxaa kulankaas lagu soo bandhigay ilaa shan xubnood oo nabadoonna ah, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la shaqayn doona dhigooda gobolka Bari. Waxgaradkan Boosaaso ku shiray ayaa kulankooda wuxuu qayb ka yahay kulamo hore oo looga hadlayay nabadgelyada deegaanadan Puntland kadib dagaaladii Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Puntland. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Boosaaso.